Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha militariga ee Somaliland, waxa uu tegayaa furimaha dagaalka ee Salal iyo sidoo kale Zaylac. Halkaasi maxaa ka soconayo? Beesha Ciise oo dhaqaalahoodii markan hub u bedelaysa iyo xogo kaloo muhiim ah ayaan kusoo gudbinaynaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo weyn oo mucaaradka markaas ay si weyn uga caroodeen. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shirkii mucaaradka ee Muqdisho caawa ka dhacay, dowladda Soomaaliya oo xubno sirdoon ah halkaasi geysatay, yay ahaayeen mas-uuliyiinta sirdoonka ahaa? Sidoo kale muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 15-ka Disembar 2025. Aynu ku bilaawno. Taliyaha militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuux waxaa la sheegay inuu ka baxayo magaalada Hargeysa xilli uu tegi doono furmaha dagaalka ee militariga ay ku leeyihiin Salal iyo sidoo kale Awdal meelo ka mid ah. Nimcaan ayaa hogaamin doona ciidamada la doonin lagu hor istaago gurmadka Ciise ay ka helayso Jabuuti iyo sidoo kale midka ay ka helayso Ethiopia labada dhinacba. Militariga oo saacadii lasoo dhaafay gadood sameynayay, taliyaha ayaa ku bixi doono, waxaana uu xalin doonaa gadoodka militariga. Dhanka kalena waxa uu u howlgelin doonaa sida ugu habboon ee Somaliland ay uga hortagi karayso qorshahaasi. Taliya Nimcaan Gaaxnuux ayaa noqonaya howlgalkiisii ugu weynaa ee uu galo, maadaama dhowaan xilkaas ama markii uu madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Cali xilkan qabtay loo magacaabay. Sanad ayuu hadda joogaa, sanadkaasina ma uusan degin wax dagaal ah, mana jirto wax gaar ah oo markaasi lagu xasuusto, laakiin tani waa tii uu ku guuleysan lahaa oo magaca iyo sumcadda uu ku heli lahaa, ama waa tii uu ku fashilmi lahaa, guud ahaana Somaliland guuldarro usoo hoy lahayd. Dhinaca kalena beesha Ciise dhaqaalaheedii waxay u bedelaysaa hub fara badan, waxaana xoogaha caawa soo baxay muujinayaan in dhaqaale badan oo la hayay hadda loo bedelayo hub, islamarkaana beeshu ay soo iibsanayso hub u gaara marka laga yimaado kuwa ay ka sugayso Jabuuti ee ay u ballanqaaday iyo sidoo kale kuwa hadda yaala gudaha Salal iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi iyo magaalada Saylac xooggeedaba iyo kuwa kale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ka imaanayaba. Qodobkeena xiga haddii aynu u gudbin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu iska diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay shirkaas inuu dhaliilay madaxda ka qaybgalaysa iyo ajendaha looga hadlayo iyo waqtiga uu kusoo aadayba, waxaana Farmaajo naga kusii ahaan doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu muuqanaya siyaasi gooni goosad ah, maadaama dowladdii ay ka shaqeynayso doorasho qof iyo cod ah, mucaaradka diidmo ay muujinayaan. Isagu wixiisa waa qoraal, dhanka kalena waxa uu kulmadiisa hoose ka wataa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu xirxirinayaa madaxda xildhibaanada ah linkiyadooda ama markaasi xiriirkooda si uu markaas ugu baratamo doorashada soo aadan 2026 ka dhici doonto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo 4 sano kadib noqonaysa, maadaama 2022 xilkaas loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ah ayaa markaasi si weyn u dhaliilay go'aanka uu Farmaajo qaatay, islamarkaana uga haray doorashada ka dhaceyso markaasi ee shirka ka dhacay magaalada Kismaayo oo la sheegay inuu dhici doono 18-ka bishan ku guda jirnay December, oo 3 maalmood oo keliya ay naga xigto. Mucaaradkuna waxay sheegeen xubno erga ah oo markaasi nolosha ka socdo in maalinta berri ahba ay tegi doonaan ama markaasi maalinta xigtaba gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Qodobkeena ugu dambeeyana, shirka mucaaradka caawa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, madax kala duwan ayaa hadashay oo si weyn markaasi weerar afka ugu qaaday madaxda dowladda. Waa idin soo gudbi doonaa codadkooda, laakiin waxaa jira xubno sirdoon ah oo dowladda halkaas ugu jiray. Wasiir Dube, wasiirkii hore warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana soo jeeda gobolada waqooyi, caawa waxaa lagu dhex arkay shirkii xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa sirdoon dowladda Soomaaliya la dhacsan hanaanka wax u wado, shirkii mucaaradkana ka qayb galay. Wax weliba oo halkaas looga hadlay warbaahintan aysan duubin oo si hoose la isku hadlay, isaga ayaa u gudbinayay Villa Soomaaliya si ay uga taxadarto ugana sii baarandegto wax halkaas ka soconaya. Dubbo isla shalay ayuu si warbaahinta ugu difaacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegayay haddii doorasho aan la aadin in 40 sano waddanku madaxweyne Xasan uu hogaamin doono, haddii kale doorasho qof codda lala aado oo markaasi laga guuleysto. Ninkii sidaas u hadlayay caawa shirka mucaaradka ayuu joogay, taasoo mucaaradka qudhooda qaarkood ay diideen ka qaybgalka ninkaas ee shirka, laakiin haddana waa loo diidi waayey oo shirkaasi waa ka qaybgalay. Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore waa ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka hadallada ugu adag halkaasi caawa ka jeediyey.
Waana kala duwan yihiin. Badqabkuna waa wax, amniguna waa wax, xasilooniduna waa wax kale. Badqabka waa waxa la xiriira muwaadinka inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku seexdo, canugiisa hadduu iskool u dirsado ama dugsi u dirsado, In uu si nabada ama suuqa u dirsado ama adeeg u dirsado, hadduu magaalada aado si nabada uu ku soo laabto. Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaan la daalaadhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa. Hadda tuugadii iyo wixii kaloo jiri jira dhan waxaaba nooga darnaadayba, iyo dilalkii kale waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa nooga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalin qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jira, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa trafiga iyo booliska, wuxuu ku joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma lehe sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama aftalyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix muu yahay inuu fuulo waddada. Duban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamka kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordho jidadka loo xiraa qolo wasiiraha iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan aa umalay, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaya. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaayay runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeegbontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baantii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sidii waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amnigu waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil ciidamada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku khaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay markay leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba, laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaankii taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanka waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Alle dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya.
Warbixinteenii aan dhegeysan caawinta kusoo gabagabaynaynaa. Bartan YouTube-ka isnaad subscribe saaraysa, halkan muuqaal degdeg ah maalin walba ugu hesho. Nabadgelyo.